Guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magacaabay guddi ka kooban 17 xubnood oo ka tirsan golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana ka shaqeyn doona howlaha biyo dhaamin ee ka socda deegaanada uu ka armiyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed ayaa sheegay in guddigaasi uu la shaqeyn doono xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo biyo dhaamin ka wada deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka jirta biyo la'aan.
In loo saaro guddi ka qayb qaata oo baarlamaani ah biyo dhaaminta iyo howlaha bani aadamnimo ee ka jira Hirshabeelle. Waxaan rabaa marka inaan ku dhawaaqno maanta guddiga magaciisa, aan dhaha magacyadooda. Guddigaasoo ka kooban 17 xubnood, qaarkoodna ay halkan fadhiyaan. Sida la wada ogsoon yahay, maalmahan waxaa ka jiray Hirshabeelle xaalad bani aadamnimo oo aada u daran, oo ay ugu daran tahay weliba xagga muxuu ahaay bani aadamnimada, si shuban biyoodka iyo muxuu caafimaadka iyo biyo la'aan soo wajahday dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saas darteeda marka waxaa keentay in iyadoo la raacaya muxuu ahaay dastuurka qodobka 29aad iyo xeer hoosaadka qodobkii 38aad farqadiisa muxuu ahaay labaad, in aan magacaawno guddi gaaraya 17, guddigaasoo ka shaqayn doona ama kaabi doona xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle biyo dhaaminta iyo dadaalka ay ugu jirto, uu horseed ka yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Xuseen Guudlaawe. Haddaba guddiga waxaa la farayaa inay howlahaas si wanaagsan muxuu ahaay ugu qayb qaataan, inay muxuu ahay waajibaadkaas gutaan oo baarlamaaniga ah. Baarlamaanka saddex shay ayuu xilsaaran yahay: matalaadda shacabka iyo la xisaabtanka xukuumadda iyo sharci dejinta. Tan waa qayb ka mid ah matalaaddii shacabka. Waxaa marka mar labaad mar saddexaad laga codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay hawshaasi si sharaf leh u gutaan. Magacyada xildhibaanada ee hawshaasi loo xil saaray: Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame, guddoomiye; Xildhibaan Yuusuf Sheekh Macalim, guddoomiye ku-xigeen; Xildhibaan Maxamed Ibraahim Xuseen, xoghaye; Xildhibaan Maxamuud Siyaad Barqadle, xubin; Xildhibaan Aadan Maxamed Muuse, xubin; Xildhibaan Maxamed Wabar Maxamuud Wabar Xasan, xubin; Xildhibaan Aadan Odowaa Cumar, xubin; Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, xubin; Xildhibaan Deeqa Aadan Macalin, xubin; Xildhibaan Aadan Barre, Xildhibaan Axmed Bariise Xaydar, xubin; Xildhibaan Cali Sheekh Cali Axmed Cali Saciid, xubin; Xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Axmed Shuutaale, xubin; Xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim, xubin; Xildhibaan Cabdiqaadir Abuukar Maxamed, xubin; Xildhibaan Maxamed Cabdalla Cali, xubin; Xildhibaan Maxamed Xuseen Gudbaaye, xubin; Xildhibaan Maxamed Xuseen Cali Geelsow, xubin.
Qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan tuulooyinka u dhow jiinka webiga ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa iminka ka jira xaalad bini'aadanimo tii ugu darneyd, iyadoona ay xusid mudan tahay in biyo la'aan iyo weliba cudurka shuban biyoodka uu isugu darsoomay dadka dega jiinka webiga. Waxaana mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ay wadaan dadaalo ay ku caawinayaan dadka uu soo ridanayo cudurka shuban biyoodka iyo weliba biyo dhaamin loo sameynayo dadka biyo la'aanta ku haysata deegaanadaasi. Xamdi Dhool, Somal News, Jowhar.